Subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta daa Afrika ku laabto.
Cunug yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysa waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda see xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda inta ii dhig. Waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay? 25 sano qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhigmaan dhow naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaadaa lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa.
Qabo waxaa waaye Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay, everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin.
Haye, soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know, gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Suug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhashay meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba, aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi codkaaga naagta.
Waa CK, wiilkaan u jawaaba, wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Marma
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zaro, Zaro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri, hadaayi walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna.
Haye.
CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka Hee.
Zaro, Zaro. Sug CK, hal mar, hal mar CK.
Waa loogu horeeyey miya? Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyle Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga eed wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaan noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryartay waa caddaynayaa, ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifay 25 sano inay qaadato caddeynta?
Ma qaadan.
Maxaa kalifay 25 years?
Fiiri, Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaana haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka
Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afolodes ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa habaryartaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi. Abaayo, horta
Muxsin
soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso, hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaali Muxsin. Waaya, qawaamirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa.
Ahay, okay, gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay, muud iga gala.
Caadi mudgaadi.
Ha.
Muud galahe idin gabadha.
Hadday diyaar u tahe, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Mursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. May maqle?
Waa ku maqlayaa.
Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aa ka soo wadnay oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Sug, sug. Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa.
Haye.
Waa naga waday.
Haye.
Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas.
Haye.
Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, ee guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaay madoow ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa.
Sax.
Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay, always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya u yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryar oo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leyla waxaa u watay aabaheed.
Haye.
Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Haye.
Marka Leyla markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leyla aabaheeda dacwo dhex martay.
Haye.
Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey Leyla banaan.
Su-aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, ii sii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leyla iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaan meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aa dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmahey aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, ma dhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hor dhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyla markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa, dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horayso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda hala ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyna ah adi. 50 sana.
Waayaa. Ii kaadi. Waayaa, ii kaadi.
Markaa
Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa.
Taas.
Ma ika nolosha la nool raalli ka ahayn. Ayada waxay ku sheekeysay horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jiraa ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha.